Waxaa dhowaanaha laisla dhex marayay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo u direyso dalka Liibiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga ee qaybta ka ah dagaalka ka socda dalka Liibiya ee lagula jiro jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin dowladaha ku loolamaya dalka Liibiya, waxaana Turkiga uu taageerayaa maamulka Qaramada Midoobey uu aqoonsan yahay ee ku sugan caasimada dalka Tripoli, halka Masar iyo dowlado kalena ay taageersan yihiin jenaraalka laga adkaaday ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay wararka ku saabsan in ciidamo Soomaali ah ay dowladda Turkiga u adeegsan doonto dagaalka ay ka wado gudaha dalka Liibiya, kaasi oo ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlaya warbaahinta ayaa beeniyey in arrintaasi ay jirto, wuxuuna yidhi: "Ma jiraan ciidan aan u dirayno Liibiya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayay, marka anaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal," ayuu yiri wasiirka. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa wasiirka in wararka meelaha lagu qorayo ay yihiin kuwo dacaayad ah oo aan waxba ka jirin, waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan jirin wadahadal la xiriira ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo loo diro dalka Liibiya, islamarkaana dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.